Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob ama afar qodob oo kooxda Arsenal ee Liverpool kaga fiican tahay, una sahlaysa inay ku guulaystaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Shan kulan oo la dheelay, qiimeyn walba markaa ku sameeyey Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa ii soo baxday in Arsenal ee Liverpool dhowr qodob ay kaga fiican tahay ku guulaysiga horyaalka Premier League. Tan koowaad waxaan rabaa dhanka daafaca. Liverpool xilli ciyaareedkan intaa soo aragnay goolala laga dhalinayay, goolal ayaa laga dhalinayay kulamada Premier League iyo kulamadii kale ay dheeleenba, Champions League xitaa. Natiijo walbaa ku badiyaano, kulley way guulaysanayeen horyaalkan, iyagaa 15 dhibcood ka hogaaminaya. Laakiin markuu seasonka kala bar uu gaaro, goolashaasi dhibaatay kugu noqon karaan, waayo kooxa waxaa ku arki kara daafac, kooxa waxaa ku arki kara marar qaarkood kuugu adkeyn kara, daafacooda uu adag yahay. Taa waa dhibaato. Arsenal daafaceeda wuu adag yahay, in gool laga dhaliyaa aaday u adag tahay. Daafacooda shub waaye, dhexdooda iyo weerarkoodana wuu kulul yahay. Taasna waa qodob. Qodob kalaad waxay tahay, Arsenal iyo Mikel Arteta waxay ku mashquulsan yihiin in ciyaartooyda ka maqan ay dib u soo laabtaan bartamaha xilli ciyaareedkan, Kai Havertz, Noni Madueke iyo Martin Odegaard, kuwaasoo hadda beddelkooda ay joogaan. Arsenal uguma cabsi qabo xidiga yari oo ciyaaryahan walba oo maqnaada kiisa kalaa jooga. Daafacooda wuu adag yahay, ciyaartooyda maqanna dibay usoo laaban karaan. Arsenal marka Liverpool waxay kaga fiican tahay back upka ciyaartooyda keedka. Marka la fiiriyaa Liverpool, Chiesa iyo ciyaartooy yaryara jooga, Jones iyo oo back up fiican ma haystaan. Tusaale ahaan Konate iyo Van Dijk, Gomez iyo bisa lagu bedeli karaa mooye. Cunugii yaraana Giovanni Leoni dhaawac ACL oo galay, 7 ilaa 8 bilood ayuu maqnaan doonaa. Waa iska seasonka soo socdaa waaye. Mustaqbal xumaa ku dhacday ciyaaryahankaas, waa jeclaa, laakiin nasiib xumaa ku dhacday. Ta saddexaad waxay tahay, Arsenal waxay qorsheynayaan inay iska soo reebaan koobabka maxalliga ah, inay koobabka maxalliga iska soo reebaan ee ku mashquulaan horyaalka Premier League, Champions League. Xitaa Mikel Arteta hadda focuska ma saarayo, wuxuu focuska uu saaraya koobkan 24-ka sano ka maqan inay dib u soo ceshtaan oo ay ka baxaan Arsenal abaarta dhanka koobabka. Taana waa qodobka saddexaad waan is leeyahay Liverpool way kaga fiican yihiin. Dhanka afraad waxaa waaye, qodobka afraad ugu dambeeya, mentalityga iyo in kooxaha dhanba Arsenal ay hadda ay leeyihiin kooxda ugu fiican ee Premier League waa Arsenal. Macal Arne Slot, muxuu ahaa Pep Guardiola, muxuu ahaa macalinkan dabaalka ee lagu magacaabo Chelsea leeliya Maresca, dhammaan waxay leeyihiin Arsenal waa better team waaye, kooxda horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta kooxda ugu fiican waaye. Marka kooxihii tartamayaasha kula jiray ay aaminsan yihiin inaad ka fiican tahay, option kale waaye, mentalityga kor usii qaadi karta. Marka afarta.